Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jebinayeen arday tiradooda ay gaarayso 103 arday oo ka baxayay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Gaabow oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Koonfurta ayaa isaga oo ka hadlaya munaasabadda qalin bedelashada ardaydan waxa uu sheegay in ardayda qalin jebinaysa ay yihiin kuwii ugu tirada badnaa ee ka baxda jaamacadda tan iyo markii la furay.
Runtii geeka oo ku beegan taariikhda 15-ta bilo Febraayo 2020-ka, waliba waa maalin eedninka weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin runtii mirihii iyo halgankii dheeraa oo una muddada dheer hasuubiyaani una gurudahayna oo runtii natiijadii una deerni. Waa maalin una farxadda la qiibsadahayna intun aqoon-yahane ah oo tiradii 100 korodhaafahayta geeka meelinka qalan bedeladahayta. Runtii weliba ningataa farxad lahan koobo korno, runtii weliba ningataa guul la taabado koro, maadaama Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo haytay jaamacaddanka horreysay Koonfur Galbeed Soomaaliya lakasuubi geeka iyo dabaaldegahayta munaasabadii afaraad ee qalan bedelashada.
Muslimo Mursal Cadow oo ah hooyo, ayeeyo iyo weliba shaqaale haddana ardayad ahayd, waxa ayna ka mid noqotay ardaydii ka qalin jebinayay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey, waxaanay halkaasi ka jeedisay khudbad ay fariin ugu diraysay dadka waaweyn ee isugu jira hooyooyinka iyo aabbayaasha ee maankooda uu ka guuxayo in qof weyn marna awoodin inuu wax barto.
May ka guubaabiyey bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya intii hooyooyinka iyo aabbayaalka iyo owlaada isla seedan iskoolada, lankii iskoolha dhamaaso dugsara ku boona jaamacada wada seedan, walba aylan isreebanay, walba aylan isreebanay. Haddii aanay tahay walbarashada korlanqaada aqlagaan iyo aqoontaan hiri maayan kore in iska hiri maayan una dhantan iska hiri oo hal meela ku jeedo nagdaan, haddii kale tafaraar wiilashay nii jareelay.
Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo khudbadii madaxweynaha kusoo dhaweynayay u istaagay darteed ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay garab taagan tahay jaamacadda iyo ardayda ka qalin bedelanaysa. Kadibna waxaa hadalkii qaatay madaxweynaha uu wasiirka kusoo dhaweeyey, isagoo halkaasina ka jeediyey khudbad dhammaan soo jiidatay dadkii kasoo qayb galay xafladii qalinjebinta ardayda Jaamacadda Koonfurta.
Maanta shaqo la qabto, shaqada ugu liidato saa la socotaan, waxay u baahan tahay aqoon iyo waxbarasho. Nimaanan waxba baraninna dalkana wax ma taraayo, dadkana wax ma taraayo, diintana waxba ma taraayo, asagana waxba isma taraayo. Marka waxay tahay nin kasta sida aan horay u aragnay oo aynoo aan ku aragnay Maamo Muslimo, waa bogaadinayaa Maamo Muslimo, maamo sharaf le waaye. Waxayna tusaysaa inaysan waxbarashada da'na lahayn, wakhtina aysan lahayn, ay leedahay go'aan inaad go'aansatid oo aad qaadatid inaad waxbaratid. Adiga kuma xirna marka wakhtiga aan waxbaranayo waa lasoo dhaafay iyo hadda maxay ahaydee wax ii dhiman male iyo carruur baan yeeshay iyo midna maaha. Waxbarashada wakhti kasta, 80 sano haddaad jirto waxbaa baranaysaa, ama qur-aan baro ama maadi baro, waxbarashada waa muhiim. Wakhtigaada wakhti ka mida inaad waxbarashada siiso wax aada iyo aada u fiican waaye.
Ardaydan oo tiradoodu ay gaaraysay 103 arday ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxa ayna dhammeeyeen shan kuliyadood oo kale ah: kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda maamulka iyo maareynta iyo kuliyadda kalkaaliyanimada, iyadoona ay xusid mudan tahay in ardaydani ay ka mid ahaayeen hooyooyin iyo aabbayaal ku dhiiraday in ay isku wadaan reer dhaqidda iyo weliba waxbarashada, taasoo xafladii qalinjebinta Koonfurta ee maanta ka dhacday Baydhabo ka dhigtay mid ka duwan xafladihii hore ee ay ku qalinjebinayeen ardayda oo intooda badan ay ahaayeen dhalinyaro ku jira da'da 30-ka iyo wixii ka yar. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar.